Deeq, muuqaalkii adakoo duubnay ha bandhignay, inta muuqaalka shidanay dareenka seenagadii dadka muuqaalka fiirsaan wajiyada hadada fiiriday markii la muuqday.
Dabcan ana ujeedada markaas muuqaalkan lakulahay ama sa markaas ana fikirkeygay, dabcan way ahaa dad gabar isaaqay sida markaas muuqaalka ku muuqday deegaan ahaan deegaanada Koonfur Galbeed way kalaa xaqa barbaarintay, way kalaa xaqa walbarasho, way kalaa xaqa reabtiiday, yani madi Soomaalina lan fiiri, laakiin nidaamka 4.5 hab lan fiiri bikeeraga, yani bikeera caana inta ma inyaalan runta ma dilkudaba hata nidaamkuna tan degsan.
Wadanka 30 iyo dhowr sano burbur ka jari. Wadankii may horteegana wal al alla leey al alla leeya oo tiradu ku badadeen ilaa al alkan wadanka saameeyay dowladda buku awood badadahayo degmaba degmahan gudubaane 30 aliyo oo maga ee una fahmu ayni badsadeen wadanka roogan in al alkan lagu guduba wadanka culeys jar dan Buur Hakabe Baydhown gudubaysan, Buur Hakabe Wanlaweyn gudubaysan, Wanlaweyn Afgoyn gudubaysan, Balcada Johran gudubaysan. Mayka tusaas marka aqabooyinka ku mid ah.
Nooca doorasho lambaahada kor way waa doorasho daah furan, transparency inta la helo. Ma ee doorasho dadban oo albaabka hirin yahay ilaa qof lay gala kor hatana ha ku moodo kor.
Xildhibaan, aragtida oo malaaga isu sheegay iyo Deeqa madada dhugunsatay inay doorasho one vote la qabada hodhayna sheegtay caqabado badan horteegin, may wala horteegin saacadoon la roog.
Horta Deeqo warka markaan dhegeystay videogeeda, gobolka ay ka soo jeeday maanta meesha ay ku nooshahay laba faqri u dhexaysaa. Maanta hadda aniga gabar Raxweyn oo malaynayay markii luqad ku hadlaysay iyo marka muuqaalka aan fiiriyeyna shucuurtii horta isbedeshay. Xaqa marka ka hadlay Deeqo, marka mas-uul markii la dalkan hadda gudoomiya degmada Bay gobolka, haddii qof iyo codol dhaho ayadana guulaysaa laga yaabaa fursadaasay helay. Haddii la dhaho qof iyo codol qabanaa oo mataqaana qabiil loo fiirinaynin, Soomaalina loo fiirinayo, maantana Deeq malaynaa sanduuqan daldhow Deeq ina gudoomiye ka noqota ama gobolka Baay ka noqonaysa ay xaqiiqo tahay.
Dhalinyarada hukunja may deerin hadda maqrabkun hadda maqraba tukuna ishaadlen den gal korne kijo may deen kurum wayan kurum raad suge.
Odayaasha ma rabaan. Odayaasha waxay rabaan maanta dalga maarmo. Cid danaynaysa mala. Marka haddii nabadoonkaaga amba aad dhahdo oo maanta bal ii siix qof doorasho dabagaabana la galaa, asigaa la daba soconaa meesha asaa ku noolaanayo.
Haddii xukunka niwareej walaa suubi kor.
Maya, walba soo bii karan waa amni jira adduunyada isqabto dagaalka ka dareer un lay Soomaali lay ma ka dareer wadanka mayaga ka dareer caalamka wali dhibaato ka dareer lis dhigo lis aragoy Soomaali ka dareer lay dhibkaas mayo hukun hoobna nuskoy ariika id aada gabarta hukunka kaarbiyo engeg nambeeran boyo bar boyo loo daajo gaal dukaan gadoy male kursiga lisla qobsidi kursigii may la fadaay wanaag iyonay taw dhagan iyonay taw dhagaale in iska dambuya lakaale moogi ma dhalinyari walaha barday buugaya qaaday anidado kuma dareerad.
Ma la qaban karaa dood, maxaa la dhihi jiray, ee doorasho qof iyo cod ma la qaban karaa iyo ma la qaban kara iyo hadda waxaa aad loo amaanay gabadha. Aan laftirkeyga waa amaanaa runtii, waana wax fiican gabar maanta Somaliland ka soo jeedo, Baydhabo joogto, luqada ku hadlayso, wax ku baratayo, fuquuq aanan dareemin, caawa doodan nagala qayb gashay, kulli waa wax fiican. Laakiin Somaliland laftirkeedii 2024-tii dadkoo dhan soo wada qaateen sida loo dareeray, nabadgelyada ku dhacday, Muuse Bixi sida u baxay, Cirar ku yimid, waxaasoo dhan hadda le aragnay. Laakiin waxaan u malaynaa madaxweynihii lixaad inuu yahay, soo ma? Madaxweynihii koowaad markii la joogo, kii afraad, soo ma? Madaxweynihii koowaad markii la dooranayay ee Somaliland, markii madaxweynihii koowaad la dooranayay, ma ahayn sidaa hadda, ma ahayn. Doodaa jirtay, dhibaataa jirtay, isqabsiyaa jiray, waa laga soo gudbay. Annagana sidaasoo kale ayadoo la doodaa, laakiin in loo gudbo doorasho qof iyo cod.
Waxaad dareemi kartaa shan wiiloo isla dhalatay hadday shanta isku duuban yihiin wax iska celin kara male. Laakiin mid markaan qabaa'ilaad kale ka kala yeelo, kana gooni u cunaa, kan gooni, kan meeshaa lagu baabi'iyey. Soomaali waa loo tashtay, haddaysan isdaba qabaninna way burburi weligeed. Weli waa lasii wadaa. Hadda shanaa hor aray awal loo qeybshay, shan kalaa loo qeybshay, haddana shan ilaa iska daay hoosa loo sii galaa. Sababta waxaan u jeednaa calamo baasoo hadda yimid oo qabiil walba calan gooni la soo baxay. Ogaada, calamankaas waxa ku hoos jira dadaa fangareeya. Marka meel laska qaban kara maanta la joogaa. Waxaan leeyahay halees daba qabto, insha Allah.